Kusoo dhowaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada muuqaalkan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah faahfaahino laga helayo howlgallada iyo dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee ka soconaya gobolka Hiiraan, iyo maamulka Hiiraan oo lagu wareejiyey saanad militari iyo agabyo kale oo kaga yimid dowla deegaanka Soomaalida. Yuusuf Axmed Xagar Dabageed oo guddoomiyey shir looga hadlayey amniga gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee halkaasi ka soconayo. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare oo shaaca ka qaaday hagar ku jirto dagaalka lagula jiro kooxda Al-Shabaab ee ka soconayo maamulka Hirshabeelle. Ciidamada Daraawiishta Galmudug iyo kuwa xoogga dalka oo ku dhawaaqay inay deegaan horleh kala wareegeen kooxda Al-Shabaab, deegaankaasi oo ka tirsan gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa, daawadayaal, muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownaya, daawadayaal, ciidamada Daraawiishta Galmudug oo kaashanaya kuwa dowladda ee ka howlgalo deegaanada maamulkaasi ayaa si wada jira maanta ugala wareegay deegaan ka mida deegaanada gobolka Galgaduud ee bartamaha dalka kooxda Al-Shabaab. Howlgalka oo ah mid ballaaran ayaa waxaa ciidamada ay ku qabsadeen deegaanka Qaayib lagu magacaabo oo hoos tago magaalada Cadaado, halkaasi oo ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan Shabaab. Saraakiisha hogaaminaysa howlgalka ayaa shaaca ka qaaday in si nabdoon ay kula wareegeen deegaankaasi kadib markii ay isaga baxeen xoogaga Al-Shabaab. Sidoo kale saraakiisha ayaa ku eedeeyey Al-Shabaab inay burburisay xarumihii isgaarsiinta ee deegaanka Qaayib, sidoo kalena ceelbiyoodkii ku yaalay halkaasi ay qarxiyeen. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana ciidamada huwanta isku fidiyeen duleedka magaalada Cadaado, halkaasi oo laga dareemayo dhaqdhaqaaqyo ciidan.
Aan shacabka Soomaaliyeed la wadaagaynaa howlgallo ballaaran oo maalmaha ay ogaayeen inay ka socdeen dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle. Waxaa maanta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo xoogga waddaniga ah geesiyaasha ah oo hubaysan ay la wareegeen deegaanka Qaayib. Qaayib waa tuulo aad u weyn oo maxkamadu ahayd Al-Shabaab oo ay dadka uga yeeri jireen gobolka Mudug iyo gobolka Galgaduud. Degmadaas iyo deegaankaas waxay burburiyeen ceelashii biyaha, waxay barakiciyeen dadkii degganaa, waxay gubeen oo ayadana dhulka dhigeen anteenadii Hormuud oo dadku isgaarsiinta u adeegsan jiray. Howlgalkaas maanta dhacay waxaa ka horreeyey howlgalladii ku xigay ee deegaanadii ka horreeyey ee laga soo sifeeyey cadowga, sida deegaanka Qalaanqal, Dhisiq, Shurufle, Dhuumoodle, Caliweyd, Megaagduub iyo wixii la mid ah. Cadowgu ummadda Soomaaliyeed waxaa maanta ku socda howlgal ballaaran oo ay iska kaabsanayaan shacabka Soomaaliyeed iyo dhallinyaradooda xoogooda hubaysan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala dhowaan in guulo ballaaran laga gaaro. Sidaas oo kale gobolka Hiiraan waxaa shalayta ka dhacay dagaal, wuxuuna ka dhacay tuulada deegaanka la yidhaahdo Moore Eri iyo Qarfo. Waa laba deegaan oo ay cadowga shalay haysteen, ilaa iyo lix xubnood oo cadowga ahaa lagu dilay, ciidankeennana nin ka mid aha ku dhaawacmay. Ka ayagana guul baa laga gaaray. Waa deegaanka Moqokori oo waddada u baxda dhanka Aadan Yabaal, oo ay ugu talagaleen inaan xiriirka Aadan Yabaal iyo Moqokori in la kala jaro ama Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe in la kala gooyo. Halkaasna guul aad u ballaaran baa laga soo gaaray. Dhanka Shabeellada Dhexe howlgalladii ka socsocday ee burburinta jiidaha xooggan ee cadowga masaajid Caliguduud, duqayntii iyo burburintii baa ku socota jiidaha cadowga deegaankaas. Masaajid Caliguduud waxay u tahay istaraatiiji cadowga, waxayna doonayaan inay ka difaacaan Galmudug iyo intay Hirshabeelle ka haystaan. Waana meeshii ay ka qaadan jireen canshuurta ee isugu xiri jirtay gobolka Banaadir, gobolka Shabeellada Dhexe iyo gobolka Galguduud. Halkaas burburin xoog badan baa ku socota, welina duqayntu way ku socotaa. Duqayntaasi waxaa hogaaminayay ciidanka xoogga dalka iyo ciidanka nabad sugidda Soomaaliyeed, sida uu noogu sheegayba horay wasiirka xogeenkeena wasaaradda warfaafinta.
Galmudug ayaa ka mid a meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab.
Iyadoo ujeedkuna uu yahay in la gaaro degmada Ceelbuur ee gobolkaasi. Inta badan gobollada dalka ayaa waxaa ka soconaya kacdoon shacab oo ka dhan Al-Shabaab, kaasi oo deegaano hor leh ay ku qabsadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo iskaashanayo. Dhinaca kale, gobolka Hiiraan maamulkaasi ayaa waxaa ka soconaya abaabul dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, ayna hogaaminayaan mas-uuliyiinta Hirshabeelle. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Yuusuf Axmed Xagar, oo ku sugan degmada Maxaas, ayaa maanta shir guddoomiyey shir looga hadlayey amniga gobolka Hiiraan iyo dardargelinta howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee gobolka Hiiraan ka soconayo. Shirkaasi ayaa waxaa ka qayb galay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka, Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi, xildhibaano ka mid ah Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya iyo wasiiro ka tirsan dowladda federaalka, taliyaha qaybta 27aad Jenaraal Tawane Gurey iyo weliba maamulka degmada Maxaas iyo odayaasha dhaqanka. Kulanka ayaa diiradda lagu saaray muhiimadda ay leedahay dhammaystirka howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee Hiiraan ka socdo, waxaana madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Dabageed uu faray saraakiisha amniga inay dardargeliyaan howlgalka socdo, wuxuuna ballan qaaday in dowladda Hirshabeelle ay wax walba ku bixin doonto howlgallada socdo. Madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar ayaa geed fadhi u ah howlgalka Al-Shabaab looga saarayo gobolka Hiiraan, si uu ciidanka dib u xoraynta deegaanka iyo kuwa dowladda ee dagaalka kula jiro Al-Shabaab u dhiirigeliyo. Sidoo kale, madaxweynihii hore ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay in maalinba deegaan ama qabiil gooni ah lagu eegto dagaalka kooxda Al-Shabaab ee xilligan ka socdo dalka. Qoraal uu ku soo qoray Twitterka ayuu ku muujiyey sida wax looga xishoodo ay u tahay in deegaanka Masaajid Cali Guduud uu in ka badan 3 maalmood ka socdo dagaal qaraar, taasi oo muujinayso in Al-Shabaab ay isku urursadeen deegaankaasi. Waxa uu la yaab ku tilmaamay sababta markii hore reer Shabeellaha Dhexe gadaal ay isugu dhigayeen maalmihii uu sida xooggan u socday dagaalka Hiiraan iyo sababta uu u istaagay howlgalkii xoogganaa ee Hiiraan markii uu bilowday dagaalka Shabeellaha Dhexe. Masaajid Cali Guduud waxay ahayd in la weeraro intii uu socday dagaalka Hiiraan. Maalin walba in hal qabiil lagu fiirsado dagaalka oo Shabaabku isugu yimaadaan ma aha tala shaqaynayso, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Sidoo kale waxa uu ku baaqay in si isku mid ah dalka oo dhan howlgallada ay uga bilowdaan, si Al-Shabaab ay u awoodi waayaan in hal deegaan awood gaara ay isugu geeyaan. Hadda waa in dagaalka uu ka bilowdaa waddanka oo dhan, saantala ma ahan, ayuu hadalkiisa sii raaciyey Waare. Sida ay sheegayaan wararka ka imanayo Shabeellaha Dhexe, ciidankii ugu badnaa ee Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaanada hoos tago deegaanka Masaajid Cali Guduud, halkaasi oo ay ka difaacayaan in ciidanka dowladda ay u gudbaan degmada Aadan Yabaal. Shalay ayay ahayd markii dowladda Soomaaliya ay sheegtay in howlgallo ay iska kaashadeen hay-adda sirdoonka iyo saaxiibada caalamka ee Soomaaliya taageero lagu dilay horjoogayaal iyo xubno ka tirsan Al-Shabaab oo deegaankaasi ku sugnaa. Dowladda waxay sheegtay in weerarkaasi Al-Shabaab ay kaga dishay horjoogayaal ay ku jireen Cabdulaahi Cali Caraale iyo weliba Muscab Cabdalla Saney oo ka mid ahaa amiirada kooxda Al-Shabaab u qaabilsanaa howlgallada ka socdo Shabeellaha Dhexe. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya Mudane Axmed Macalin Fiqi oo ka qaybgalay shirweynaha koowaad ee tayadhowrka qaranka ayaa sheegay in bulshada intooda badan ay u geeriyoodeen badeecadaha dibidda laga soo dhoofiyo iyo daroogada. Wasiir Fiqi ayaa sidoo kale tilmaamay in wasaaraddaasi ay door muuqdo ka qaadan doonto sidii ay ula shaqayn lahayd hay-adda tayadhowrka qaranka, isagoo hoosta ka xariiqay muhiimadda ay u leedahay qaranka. Waxa uu sheegay in taxabadaha iyo dagaalada nooga dhimato maalin walba inay ka badan yihiin kuwa inooga dhinto daroogada iyo cunooyinka aan la kontaroolin ee dalka soo galo. Wasiirka ayaa ku booriyey hay-adda sidii looga taxadari lahaa islamarkaasina looga hubin lahaa badeecadaha iyo weliba dawooyinka soo galo dalkeenna. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.